Waxay u badan yihiin dad wax qora, waxay u badan yihiin dad wax akhriya bay dadku u badan yihiin. Maaha dadku dadkii hore maaha ee magaranaysa wax lagu xadi jiray ee adduunku u qafilaa maaha. Adduun furfuran weeye. Clip yar oo aad duubtay baa meel walba tegaysa oo guri walba gelaysa, ummadoo dhan arkaysaa, islaantii indhaha aad dhegaysanaysaa, magaranaysa. Kii aan waxba akhri jirin uu xitaa at least codkaagu soo gaadhaya, waxbuu dhegaysanayaa. Marka adduunkan waxa weeyaan sidii hore maaha. Marka qofka isla adduunku waa sidii hore, dee nin waalan baa tahay oon waxba la socon baa tahay. Jahligii haddaad dadka ula timaaddo, ummadda waa isku waalanaysaan, waadna isku wareereysaan. Haddaad ula timaaddo wixii la odhan jiray reeraysi iyo reer baa wax qabsaday iyo reer baa wax haysan iyo reer baa madaxweyne ah, haddaad ula timaaddo dadku waa kugu qoslayaan. Maxaa yeelay 2 sanaba lagama soo wareegin markii adigoo oo dhan lagu xasuuqayay. Dadku waa kula yaabaya, qofkani ma umul baa ilowshiyo dhowaa sabtay shalay ahayd. Taasina waxa weeyaan iyana waa mid adiga leveragekaaga hoos u dhigaysa oo kaa dhigaysa qof aan jirin, qof aan jirin bay kaa dhigaysaa, adaa is yasaya. Marka qofku waa inuu laqaa, waa inaad laqdaa oo aad qaadataa inaad maamul tahay, waa inaad qaadataa inaad tahay maamul ka tirsan maamulada ka jira Soomaaliya. Taa waa inaad laqdaa. Lagu noqon maayo wixii hore, cidina ku noqon mayso Somaliland, cidina ku noqon mayso Puntland. Way dhammaatay taasi, it's gone. Laq marka waa laqdaa waad qaadataa. Haddaad laakiin bulshadii kula soo hoos noqoto wixii hore, dee waxa weeyaan in laguu gabiyaad istaahishaa. Markaa nacas baa tahay, axmaqa waad noqonaysaa oo aan ka xishoonayn dadkiisii iyo dadkiisii u dhintay qadiyaddan iyo waayeelkii meel walba joogay ee qaylinayey iyo dadkii ku bixinayey maalka ku bixinayey iyo ummaddii baad ku ciyaaraysaa caqliyadoodii, ood ula imanaysaa wax ma garanaysaa saambuuse laga addimay baad suuqa ka iibinaysaa, mana soconayso. Waxaan leenahay dadkaas ku biira maamulkiina, si fiican ula shaqaysta oo soo raaca oo ka mid noqda oo ummadaha adduunka halgamaya ee cid walba ay rabto inay noolaato. Dee dadkaa ku biir, dadkaaga ku biir oo dadkaaga raac. Wax kuu dhiban oo hadda meesha jiraa ma jiraan. Waxyaabaha cajiibka ah ee uu sameeyey Firdhiye ee yaabka leh ee hadda dad badan aanay ku baraarugsanayn waxaa ka mid ah inuu xisbulxaakim ku biiray oo Xamar ah, oo Xasan Sheikh iyo xisbigiisa ku biiray. Wax cajiiba ah oo maanta Soomaaliya lagu kala hagi doono xisbiyo, oo xisbigii markaa noqda xisbulxaakim noqdaa uu noqonayo xisbi kule leverage aad u weyn dowladda federaalka. 150 mayl buu ahead yahay, hore u sii degay si aynaan marnaba dib ugu noqon waxyaaba aynu ku dhex jirnay oo aan cidina inooga horrayn siyaasadda Soomaaliya. Miyaad la socotaan taa idinku? Ma ogtihin? Waa wax cajiiba oo magaraysa yaab le weeyaan, oo uu ka shaxayo dadka kale inaanay marnaba dib ugu noqon ama sidii hore ee maamulada u samayn jireen u samaysan jireen aan maamulkoodani aanu gelin doubt gelin ayuu ka sii fikiray, waana sameeyey, waana saxeexay, waana ku dhaqaaqay. Waxa lagu eedeynayay ka mid tahay, waxyaabaha lagu haysto bay ka mid tahay, because wuxuu samaystay umbrella adag buu galay oo dhex galay. Waa ka maqnayn innagu, kumaynaan jirin muddo aad u dheer oo fog, waa layna ka hor joogay. Dad baa inaga hor taagnaa oo diidanaa inaynu marnaba leverage ku yeelanno dowladda federaalka oo aynu dhex gallo oo aynu waxayna dhacsanno. Waa layna ka hor joogay. Mar walba waxaa la rabaa in damiin lagaa noqdo adiga, adiguna aad noqoto gabadh xishoonayso gurigeeda joogta in lagaa dhigo baa mar walba la doonayay, aadan dabadda u bixin oo adigoon ogeyn lagu mehersado. Wuu diiday arrintaa, wuu ka booday, horuuna intuu galay buu dalaq yidhi meesha wax ka jiraan buu madaxa u dhigtay, wuuna ku guulaystay. Ee la soco hadda waxa laga xanaaqsan yahay bay ka mid tahay ee ogaada. Waxa la doonayo in Firdhiye meesha aan ku soo noqon bay ka mid tahay. Waxaa la doonayaa qof la liiliijiyo, dib loo soo celiyo, laga soo dhex saaro, loo diido magaranaysaa inuu fahmo ama dhex galo dowladda federaalka iyo qaabkeeda ay u shaqaynayso ayaa la doonayaa. Waa sida la rabo. Adiguna uma qalantid taa, waxaad u qalantaa Oo levelkaagu yahay inaad ka mid noqoto dadka hogaaminaya dowladda Soomaaliya, hoggaanka u haya, han dheer leh, taasaa laga hor joogaa. Marka waxaan ku leeyahay dadka dhammaan reer Waqooyi Bari, dhegihiinna iyo maskaxdiinnu ha furnaato oo meel dheer wax ka eega. Maamulkani qofkii qabtaaba waa inuu qadiyaddan ku hoggaamiyaa. Qadiyaddan ilaahay waa lagu hoggaamiyaa oo lagu socdaa. Ma doonayno in dib dambe laynoo dhex ordo innaga iyo dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dacaayad iyo wax khaldan iyo hadallo khaldan laydinka gudbiyey oo ummadda been loo sheegi jiray oo la odhan jiray waa dad waalan, waa dad fudud, waa dad aan dowladnimo aqoon, waa dad bahalkii la odhan jiray, iyada oo mar walba dhismiinin lagu samaynayo adiga magacaaga iyo dadnimadaada baa mar walba la isku dayey. Waxaasoo dhan sida looga bixi karaa waxa weeye in aynu hore u soconno, aynaan marnaba dib eegin. Marnaba dib eegin.
Baalow hadda Waxaa inoo yimi Baalow, hadda xataa beelihii Jareer Weynaha inoo yimi oo Catooshira hogaaminayo, inoo ducaynayo, iyo isimadoodii iyo cuqaashoodii ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah, waa war fiican weeyaan. Marka
Joogaan Baalow, hotelkay la joogaan, wallahi xalay hotelkay la joogeen, way noo yimaadeen, maasha Allah.
Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed marka hormuud baad ka ahaan jirteen. Haddeerna waxa weeyaan hormuud baad u qalantaan. Dadkuna way arkeen maanta inaad tihiin ummad la dhex geli karo, lala noolaan karo, wax lala qaybsan karo, dadka ku dhex nool ay wax kala qaybsan karaan, wax u gol, wax quudhaya, dadku ay u siman yihiin. Waa dadku waa arkeen dhammaantood. Marka Firdhiye qofkii keena present, waxaad noo keentaan wax Firdhiye la mid ah keena, qadiyaddiisa wax wata noo keena. Annagu ma diidayno, laakiin hadda cidaan ku doorsanno garan mayno, ma hayno, isna deer ma hayno. Qof walba waxba u laaban, meel buu u jeedaa, hawl buu wataa kale oo aanaan garanayn. Qaar baa khudbadaynaya oo waxaan dadka ka soo horjeeda ku khudbadaynaya, qaar baa iska socda oo aan warba ahayn meeshan waxa ka dhacayay oo yimi. Ma garanaysa, hawlo noocaasoo badan baa jira oo aanay dadkan marnaba aaminayn. Dadka qabyaaladda iyo waxyaabaha ku dhex jirowna, war qabyaaladdu waa tii aynu ku soo baaba'nay, aad ogeydeen, nina looga warrami maayo. Sootaynu ku jirnay maaha, aad ogeydeen inaynu u kala dhuumanaynay oo isbaacsanaynay oo lahayn reer hebel Puntland buu galay, reer hebel Somaliland buu ku jiraa, ma garanaysaa, reer hebel baa madaxweyne ku-xigeen qaatay, oo aad second class citizen isku leynayseen dhammaantiin oo isku haysateen cadquudheed. We don't need cadquudheed anymore. Uma baahnin cadquudheed. Waxaanu rabnaa ilmaha yar ee reer Waqooyi Bari inuu ku barbaaro isagoo leader ah oo hoggaan ah inuu ku barbaaro. Ma rabno isagoo madaxweyne ku-xigeen ah, ma rabno dee, ma doonayno taa. Qofkii taa ku qanacsanow, dadkan proudka ah kama mid tihid, waxaa tahay qof less ah oo bahdilan baa tahay, kama mid noqon kartid, kama mid noqon kartid ummaddan. Marka horeynu u soconaynaa. Dhammaantiina waa idin salaamaya dhammaan.
Adeer busy baa tahay miyaa? Thank you, salaam ka tahay. Adeer busy baa tahay miyaa? Xasan iyo Mustafa Xasan Xasan.
Ifka iyo si kuwiina u qaybi iyo mustaqbal iyo dadka.
Haa, ware ya oday waa busy waan u malaynayaa.
Adeer waa busy, inaga wadana.
Aad u weyn, aad u weyn. Waa sidaa ninkaasi uu sheegay, maasha Allah baal.
Maasha Allah.
Aad baan uga mahadcelinayaa hadalkiisa, hadal aad u qiimo badan oo dee qofkii wax dareemi karaa ama wax garan karaa uu garanayo weeyaan. Isbeddel iyo waxbaanu doonaynaa iyo waxaasi waa fekerada waxa weeye dadka dhinacyada inaga xiga waxyaabaha laga soo suuliyey ka mid tahay in la yidhaahdo isbeddel baan doonaynaa. Taasi waxay tahdiilinaysaa waa hadalladii ay ku hadli jireen: isma xukumi karaan, isma maamuli karaan, meel ma istaagi karaan, way soo noqonayaan, way imaanayaan, waxba ma haystaan. Hadalladaasay ay la mid tahay. Haddaa aragtay qof ku haya isbeddel isbeddel. Siciid Cabdulaahi Deni waa markii labaad uu soo laabto.
Weli miyaad aragteen wax qaylinaya oo ka mudaharaadaya oo dhahaya "Ma rabno, ma rabno"? Waa may. Waa sacabka loogu tumaa, loogu garaacayaa, waa lagu rabaa, saasaa lagu rabaa. Axmed Madoobe 15 sano joogaa. Miyaad aragteen wax Kismaayo ka mudaharaadaya oo qaylinaya oo dhahaya "Ma rabno"? Ma jirto. Waayo, innaga marka maxaa inagu gaara? Maxaa adiga kugu gaara? Waxaa adiga kugu gaara oo saa laguu leeyahay, waxaa la doonayaa siyaasaddaada in la wiiqo baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa dad aan siyaasiyiin ahayn oo caado qaatayaal ah oo cadquureed ama aan siyaasadda wax ka fahansanayn inay meeshan yimaadaan. Wixii yaraa ee labada sano lasoo kabkabay ee lasoo toostoosiyey ee dhulka laga soo qaaday ee lagu soo tiiriya tacabeelay baa la doonayaa in la burburiyo oo meesha laga saaro. Ujeeddo kale maaha. Sidaa la ajigeed ayaa waxaa lagu leeyahay in lagu yidhaahdo isbeddel baan rabnaa dheh, in lagu yidhaahdo reer hebel baa meesha fadhiya, in lagu yidhaahdo waxani ma jiraan, in lagu yidhaahdo SSC dii horaanu rabnay, maxaa Waqooyi Bari loo dhisay, in lagu yidhaahdo hebel hadduusan soo bixin waxaasi ma shaqaynayaan. Waxyaabahaasoo dhan waxa ay daba socdaan waa fekerka nidaamyada dhinacyada inaga xiga, diidan aragtida siyaasadeed ee go'aanka iyo mowqifka leh ee ku dhisan kalsoonida shacabka dhulweynaha reer Waqooyi Bari State. Taas ayaa waxaa la doonayaa in shaatiya laga tasho, in la dhantaalo, in la wiiqo. Arrimahaasoo dhan taasay daba socdaan. Aragtida siyaasadeed ee dowladda federaalka, aragtida siyaasadeed ee dowladda federaalka waa aragti guulaysatay weeye. Deegaankani aragti siyaasadeed oo cad oo mowqif oo madaxweynaha hadda jooga uu keenay weeye. Waana nin og meesha siyaasaddiisu ay ku xiran tahay iyo meesha siyaasaddiisu ay taallo iyo mustaqbalka siyaasadeed ee deegaankani uu yeelan karo meesha ay taallo. Laakiin ninka ku ololeynaya ama wiilka ku qaylinaya siyaasadda dowladda federaalka anigu ma doonayo. Waa wiil doonaya inuu Puntland hoos fadhiyo oo ka dhigto siyaasad. Puntlandna waynu naqaanaa, Puntland siyaasad shaqo ay ku leedahay ma jirto. Waa nidaamka inaga soo horjeeda, waa nidaamka burburinta deegaankan qaybta ka ah. Arrimaha kala qaybsanaanta deegaankan iyo dadkan 15 sano ilaa 20 sano deegaanku wuxuu ka dhismi la'aa Puntland bay ahayd. Haddaynu xaqiiq ka hadalno iyo Somalilandba waxay heshiis ku ahaayeen deegaankan midna inuu dhulka sheegto, midna uu sheegto dadka uu yidhaahdo la hayb baanahay. Kaararkii aynu tuurnay ee hartiisamka iyo sheekooyinkaasoo dhan waxa ay daba socdaan oo TikTokga keenay wax kale maaha, in deegaankani sidii labada maamul ay u kala qaybsadeen mar labaad loo kala qaybsado oo waxyaabo qabiil la yidhaahdo ee dadka lagu soo dhiso. Marka intaasoo dhan laga yimaado, qofka keliya ee fahmay siyaasadda iyo shaxdaas waa hogaamiyaha hadda jooga ee talada haya. Waxaasoo dhan intuu saa u fiiriyey ka dhex baxay, dhex fadhiistay dowladdii federaalka, xisbi siyaasadeed ee mustaqbal iyo feker leh ee qayb ka noqday. Waana feker aad saliim u ah, qof kastaana uusan qaadan karin, laakiin qof wax walba og uu qaadan karo iyo marxaladaha deegaankan. Anyway, marka intaasoo dhan laga yimaado, siyaasaddan 5ta sano ee soo socota deegaanka, madaxweynaha hadda u taagan xilka 5 sano kadib marka uu talada ku soo laabto maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya deegaan dhulkiisa iyo dadkiisa run ahaantii siyaasad ahaanna ay ka hormareen, ummad ahaanna ay ka hormareen baa imaanaya. Midda la diidan yahay ee laga duulayo waa taa. Waxaa la doonayaa in 5taas sano ee soo socota nin la hoos gala Puntland ama Somaliland la hoos gala baa la doonaya in siyaasadda lasoo saaro, halkaana lagu wiiqo aragtida siyaasadda cad ee ku dhisan dowladda federaalka. Isbeddelka siyaasadeed deegaankani qayb buu ka yahay maanta ee dowladda federaalka, xubin bay ka tahay, maamulkani xubin buu ka yahay muhiima. Weliba xisbi siyaasadeedka wuxuu ka mid yahay doorashada jaangoynaya ee 2026 ilaa ta dambe. Haddii madaxweynaha hadda talada haya uu soo baxo 5ta sano ee soo socota isbeddelka siyaasadeed buu qayb ka noqonayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ee 4ta sano ee soo socotoo kale xataa qayb buu ka noqonayaa madaxweynahaasi isbeddelka imaanaya. Waa aragti siyaasadeed oo fog, waa laba aragtiyadood oo isxambaarsan. Waa midda maanta joogta oo 2026 isbeddelka Soomaaliya ay gelayso iyo midka imaanaya dhammaadkiisa xataa qayb buu ka noqonayaa. Aragtida marka lagula dagaalamayo waa yuusanba intaaba gaarinba. Xaqiiqda markaynu ka hadalno, intaaba yuu gaarin in la majaxaabiyo baa la doonayaa oo aragti yaroo gaaban oo low ah lagu soo xiro. Laakiin dee Ilaahay ma oran, dadka iyo deegaankuna ma dhahayaan. Xaqiiqda markaynu ka hadalno, marka waxaynu leenahay horey baa loo soconayaa. Mustaqbalka siyaasadeed ee deegaankanina kumana xidhna Puntland, kumana xirna Somaliland, laakiin dowladda federaalka ee dalka u dhaxaysa iyo statekan ayay ka dhaxaysaa. Wixii ay ka wada shaqaynayaan iyo wixii ay ka wada hadlayaanna ninka aragtidooda diidan, annaguna waa diidannahay. Xaqiiqda markaa ka hadalno, deegaankana loogama baahna, laakiin deegaankan mustaqbalkiisa iyo futurekiisa ninka aragtidiisa ku qeexaya inuu deegaankani ahaado maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo, siyaasaddiisa u madax bannaan, hogaamiya aragtida dowladda federaalka, wixii heshiis ay ku noqdaanna fuliya, waa qofka mustaqbalka deegaankan iyo futureka meeshii uu ka yimi og weeye. Laakiin qof yaroo ordaya oo la dareena balaayaa dhacaysa, waa lagu kala tegayaa, waa waxyaabihii dadku ay dhihi jireen, way isdilayaan, haddeeray soo kala cararayaan, reer hebel iyo reer hebel bay isku haystaan. Waxaad arkaysaa qolol furan baad arkaysaayo oo laleeyahay hebelkaa waxaasaa maanta way shireen, hebelkaa kalaa maanta halkaa ka soo booday, mid kalaa halkaa ka hadlay. Aragtidaasoo dhani waxay gudbinaysaa aragtida daciifka ah ee deegaankani ee mustaqbalkiisa uu ku soo lumay bay gudbinaysaa. Laakiin maanta ma taagna midaas, waxaa taagan siyaasad cad oo mustaqbalka iyo hiigsiga. Waad arkayseen hadda guddoomiyihii baarlamaanka markii saa loo soo magacaabay, madaxweyneyaal aan soo hambaliyeyn jirin baa soo hambaliyey. Waa la kala horarsanayey. Maxaa loo kala horarsanayaa? Jaangoynta siyaasadda 2026 iyo wixii ka dambeeya deegaankan bay noqonaysaa, waana meel loo kala tartamayo. Xaqiiqda markii laga hadlo, dalkuna wuxuu u gudbay xisbiyo, waa laga gudbay waxyaabihii hadda shalay waa arkaysa madaxweynuhu baarlamaankaa la geynayaa, teendhadii iyo dadkii ku wareegaalaysan jiray inyow iyo waxaa haddaan laysiin ra'iisul wasaare ma jirto, xisbi soo dhisaa la yidhi. Xisbi Nabad iyo Nolola baa hadda arkaya shalay oo meel laga furayo, xafiiskiisa looga furayey.
Geella soo qabo, Geelle.
Marka waxa weeye
Geela soo gal gastiga.
Geela soo qabso. Marka waxa weeye dadkii waxay u guureen xisbiyo. Nin aan xisbi wadan meeshan siyaasad kuma yeelanayo sida cad ee hadda siyaasadda ka socota Muqdisho. Marka intaasoo dhan annagoo u jeedna inaynu la dareen noqonno dad shaatiyo qabiila xiran, dad laga yaabo xataa qaarkood inay ismada ay been fariimaan oo intay sawiradooda soo qaataan yidhaahdaan isin hebel baa halkaa ka hadlay, isin hebel baa saa yidhi, oo ku kicinaya dadka. Dad maangaabaa u imaanaya, dad doonaya xiisadda deegaankan inay ka dhalato, dad doonaya in meesha laysku dagaalo. Waad ogeydeen ayaamihii dhoweyd in wixii halkan ka socday, waa la isdagaalay, halkan bay ka baxday, hebel baa intaasoo tignikaa wata, kuwaa furinta ka soo. Waxaasoo dhani waxay ka turjumayaan dadka dhinacyada inaga xiga iyo dadka ay soo adeegsadaan oo iska soo hormariyaan. Laakiin waxaasoo dhani ma shaqaynayaan. Waa laga guulaystay doorashadii baarlamaanka, waa la soo doortay, shirweynihii ergada waa dhacay. Inta caqabadood aynu soo marnay, step step haddaa u kor istaagto, mid waliba fariinta ay dirayso iyo dadkii dhibaatada ka shaqaynayey meesha ay ka yimaadeen iyo waxay xambaarsan tahay waa dareemi kartaa marka aynu dib u raacno, waayo mid waliba caqabad gaara.